Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Itoobiya oo dacwad ka dhana dowladda Masar dhinacna ugu muuqatay in ugu calaacalayso dowladda Soomaaliya u gudbisay Qaramada Midoobay, kana qoomamaysay xaaladaha adag ee ka dhaxashay qalalaasaha ay dhexda ugu jirta xilligan. Xaaladda caafimaad ee xildhibaan Maxamed Abiib oo laga deyrinayo iyo saraakiisha Somaliland qaar ka mid oo shaaciyay in xildhibaanku koomo uu ku jira yaallana qayb ka mid ah xabsiga Mandheera. Itoobiya oo ku hanjabteen garya gardarraba ay soo ceshan doonto dekedeedii Asab ee Eritrea, iyo arrintan oo qarxin karta dagaalo toos oo dhex maray Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea. Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo si cajiiba uga hadlay qadiyadda Ahlu Sunna kadib su'aalo adag oo ay weydiiyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan xasaasi ah la qaatay saraakiisha hogaamisa taliska ciidamada Africom ee Mareykanka. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaas aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshee ugu horreyn daawada waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, Itoobiya ayaa soo bandhigtay sida ay uga qoomameynayso qalalaasaha ay dhexda u gashay kadib heshiiska ay la gashay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyo sidoo kale xiriirka xun ee kala dhexeeya dowladaha deriska ah ee ku hareereysan oo dhexda u geliyey qalalaaso xoogan islamarkaana khatar geliyey dowladnimadeeda. Itoobiya waxaa hadda ay ku cataabaysaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxaana ay dirtay fariin u muuqatay in ay uga calaacalayso xaaladeeda guud. Addis Ababa ayaa Qaramada Midoobay waxay u gudbisay dacwad ka dhana dowladda Masar oo ay ku eedeysay hanjabaado iyo rabshado soo noqnoqday oo iyada ka dhan ah, waxaana ay Itoobiya codsatay in Masar ay tixgeliso dowladnimadeeda oo lagu hor istaago tillaabooyinka adag ee Qaahira ay qaadayso. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa warqad ay u dirtay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo warbaahintu ay aragtay waxay uga codsatay in goluhu ay il gooni ah ku fiiriyaan hanjabaadaha soo noqnoqday ee Masar ay u jeedinayso Itoobiya, taas oo ka hor imaaneysa axdiga Qaramada Midoobay. Sida ku cad qoraalka uu diray wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya, waxaa dowladda Masar uu ka codsaday inay ka tanaasulaan mowqifkooda macangegnimada ah iyo sidoo kale dalabkooda aan macquulka ahayn ee ku saabsan dhismaha iyo ka shaqaynta biyo-xireenka Itoobiya ka sameynayso webiga Niil, iyo sidoo kale in loo hoggaansamo mabaadi'da caalamiga ah. Warqadda ay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya u dirtay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxay ku soo aadeysaa xilli maalmo ka hor sidan oo kale dowladda Masar ay u dirtay warqad kale. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Masar ayaa warqad uu sidan oo kale ugu diray madaxweynaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay wuxuu ku sheegay in Masar ay xaq u leedahay inay qaado tillaabooyinka lagama maarmaanka ah si loo xaqiijiyo ammaanka biyaheeda. Sidoo kale Masar waxaa warqadeedaas ay ku sheegtay in aysan si buuxda u aqbalaynin siyaasadda go'doominta ee Itoobiya ee biyo-xireenka ay doonayso inay ka sameyso webiga Niil, kaas oo halis ku ah dalka Masar. Masar waxay diyaar u tahay inay qaaddo tillaabo kasta oo waafaqsan axdiga Qaramada Midoobay si ay u ilaaliso jiritaankeeda iyo ilaalinta danaha dalkeeda, ayaa lagu yiri qoraalkii Masar ay dirtay ee Qaramada Midoobay gaaray, halka kan Itoobiya uu u muuqday calaacal iyo in looga cataabayo awoodda Masar ee u babacdhigi la'dahay Addis Ababa. Masar iyo Itoobiya ayaa warqado u qoray golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyagoo midba midka kale uu ku eedeynayo xiisadda ka dhaxaysa labada dhinac, waxaana xiisaddu ay tahay mid cirka isku sii shareertay kadib markii qulqulka ciidamada Masar uu kusoo bilowday gudaha Soomaaliya. Heshiiska difaaca ay wadagaleen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdifataax Al-Siisi iyadoo la fulinayo, taasina waxaa cabsiya walaac xooggan ay ku abuurtay Itoobiya. Kadib heshiiska militari ee dhex maray Qaahira iyo Muqdisho, waxaa Masar ay qorsheynaysaa in ciidamo fara badan oo 10,000 kor u dhaafaya iyo gaadiidkeeda dagaal ee ugu casrisan ay keensato gudaha dalkeena. Si gooni ah waxaa qorshuhu yahay in loogu bedelo ciidamada Itoobiya ee dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso gebi ahaanba waddanka inay ka sifayso, islamarkaana beddelkooda la isticmaalo ciidamada dowladda Masar. Itoobiya ayaa arrintan si weyn uga soo horjeeda, waxa ay soo saaraysaa fariimo walaac iyo hanjabaad iskugu jira. Waxaa Addis Ababa ay ciidamo fara badan keentay xuduudka, sidoo kale waxa ay sheegtay inay ka hortegayso ciidamada Masaarida ah in la keeno dalka.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo leh go'aanka cidda ay u xulanayso howlgalka cusub ee bedelaya ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS ee muddaxileedkooda uu ku egyahay 31-ka bisha Diseembar ee sanadan 2024-ka ayaa si rasmi ugu dhawaaqday in Itoobiya ciidamadeedu dalka aysan sii joogi doonin, maadaama ay kusoo xadgudubtay madax banaanida dalkeenna oo isku dayday inay goosato qeyb ka mid a biyaha dalkeenna. Waxaa cabsi xoogan laga qabaa in labada dhinac ay fooda isdaraan, waa Masar oo ciidamadeeda kansanaysa gudaha Soomaaliya iyo Itoobiya oo dhankeeda isku dayeysa inay isku adkayso inay sii joogto gudaha dalka oo diidan in ciidamadeedu ay faaruujiyaan gobolada dalka ee ay ku sugan yihiin saldhigyada ay ka joogaan. Waxaa Itoobiya ciidamadeeda loo aqoonsan doonaa kuwo duulaan ku ah Soomaaliya haddii ay diidaan inay banneeyaan saldhigyada marka muddaxileedkoodu uu dhammaado. Waxaa jira tiro badan oo ka mid a ciidamada Itoobiyaanka kuwaas oo sharci darro dalkeena ku jooga, islamarkaana xuduudka si sharci darra uga soo gudbay oo xoojinaya ciidamada Itoobiya ee hadda howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ATMIS ku jira. La taliyaha dhinaca amniga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa marar badan uu ku celceliyey in dowladda ay ka maarantay ciidamada Itoobiya, waxaana howlgalka ugu dambeeya dowladda Soomaaliya ay dooneysaa in tiro yar ay ka isticmaasho ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS dalalka hadda ay ka socdaan, waxaana tirada ugu badan ee ciidamadaas ay ka imaan doonaan Masar iyo Jabuuti sida dowladdu ay ku dhawaaqday. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ay daawanaysaan. Xaaladda caafimaad ee xildhibaan Maxamed Abiib ayaa laga dayrinayaa, waxaana kasoo baxaya xogo isu soo taraya oo ku aadan in xaaladiisu meel halisa xilligan ay marayso, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan Somaliland. Si gooni ah xabsiga Mandheere ee xildhibaanku uu ku xiran yahay waxaa xaalad culus oo caafimaad xilligan ku jira xildhibaan Maxamed Abiib oo xabsiga ay dhigtay Somaliland jirdil xooggan ay u geysteen ciidamo ka tirsan kuwa maamulka madaxweyne Biixi oo sida la sheegay dhibaato badan gaarsiiyey, beerkana dhaawacyo uga geystay. Waxaa xubnaha saraakiisha ah ay sheegeen in xildhibaanku koomo uu ku jiro oo uu yaalla qayb ka mid a xabsiga, loona diiday in loo qaado oo la geeyay isbitaal bannaanka xabsiga ku yaala. Waxaa xubnahan ay sheegeen in xaalad miiro daboolan iyo kooma xildhibaanku uu ku sugan yahay oo noloshiisu halis ay ku jirto, islamarkaana dhibaatooyinkii ka soo gaaray dhaawacyada ciidamadu ay u geysteen halkaas uu u yaallo. Abiib ku dhowaad toddobaad ayuu taliska madaxweyne Biixi waxa uu si gardarra ugu xiran yahay xabsiga magaalada Mandheera kadib markii laga afduubtay garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa uu kasoo degay safar dibadda uu kasoo laabtay kadib, waxaana xildhibaankan loo beegsaday, loo jir dilay oo loo xiray in uu mucaarad ku yahay madaxweyne Biixi kadib markii ay xukuumaddu ku fashilantay in xasaanadda ay ka xayuubiso qorshayaal dhowr ah oo ay soo maleegteen ay ka fashilmeen. Xildhibaan Maxamed Abiib waxaa madaxweyne Biixi maamulkiisu u gudbiyey golaha wakiilada ee uu ka tirsan yahay in ay xasaanadda ka xayuubiyaan oo maamuuska ay ka dhigaan si loo banaysto in tilaabo laga qaado oo sida la doono loo ciqaabo. Hase yeeshee arrintaas waxaa diiday golaha oo si cad u sheegay inaysan jirin dembi xildhibaankan uu xasaanadiisa ku lumin karo oo uu galay. Intaa kadib Biixi iyo maamulkiisu oo iscelin waaye ayaa si bareera xildhibaanka u beegsaday, waxaana hadda xaalad halis ah uu ku wajahayaa xabsiga Mandheera. Golaha wakiilada ayaa qayladhaan hore uga soo saaray xarigga xildhibaankan, waxaana ay sheegeen tani inay sharci darro tahay oo lagu beegsaday xildhibaanka si ka baxsan xeerarka Somaliland u degan. Dhanka kale, xildhibaanada kale ee mucaaradka ku ah maamulka madaxweyne Biixi ee ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Somaliland ayaa hubka qaatay si ay iskaga difaacaan weeraro uga yimaada ciidamada Somaliland iyo afduubyo noocaani oo kale ay la kulmaan. Waxaa qaarkood ay qorteen ilaalo u gaar ah iyaga oo gaadiid dagaal ka dalbaday eheladooda si nabadooda amaba amnigooda ay u xaqiijiyaan. Dhanka kale, waxaa socda dhaqdhaqaaqyo ballaaran oo xildhibaanadu ay wadaan, kuwaas oo ay doonayaan inay xasaanada dhankooda uga xayuubiyaan wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo madaxweyne Biixi haddii si deg dega xabsiga looga sii dayn waayo xildhibaan Maxamed Abiib oo hadda xaaladiisa caafimaad awgeed ay xildhibaanadu dadaal xoogan ku bixinayaan sidii looga saari lahaa xabsiga Mandheera. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wada qorshe uu ku afduubanayo islamarkaana uu ku beegsanayo cid walba oo siyaasadiisa ka hor timaada, maadaama fashilka siyaasadeed ee xilligan uu wajahay uu ku lumiyey kalsoonidii ugu badneed ee shacabka. Haddana xildhibaanada mucaaradadiisa u taagan ayuu u arkaa in ay khatar ku yihiin inuu ku fashilmo doorashooyinka soo socda. Muuse Biixi waxaa lagu eedeeyey in doorashooyin uusan dooneynin oo qorshihiisa ugu weyn ee afduubka xildhibaanada iyo kicinta Qabaa'ilada iyo sidoo kale abaabulka dagaalka SSC Khaatumo iyo militariga Somaliland ay tahay in dib loogu dhigo doorashooyinka mudaysan 13-ka bisha Nofembar ee sanadan 2024-ka inay ka qabsoomaan gudaha Somaliland. Biixi wuxuu u arkaa in doorashooyinkaas uusan natiijo ka keeni doonin, maadaama shacabka Somaliland ay si weyn uga soo horjeedaan sababo la xiriira heshiiska ula galay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya iyo qorshaha uu ku doonayay in qayb ka mid a biyaha iyo dhulka Soomaaliyeed uu ku siiya Addis Ababa, iyo sidoo kale tillaabooyinka kale ee fashilmay ee dhinaca siyaasadda iyo dagaalkii SSC Khaatumo lala galay ah ee maamulkaas dhexda uu galay. Cabdiraxmaan Ciro ayaa ah shaqsiga kalsoonida ugu badan xilligan ka haysta shacabka gobolada waqooyi, waxaana loo arkaa ninkan inuu noqon karo midka doorashada aqlabiyadda ugu badan ku guuleysan karaa. Somaliland waxay aaminsan tahay in Ciro uu taageero ka haysto dowladda federaalka Soomaaliya oo Muqdisho laga tabantaabayo, waxaana ay ku eedeeyeen inuu doonayo ninkan in dib loo mideeyo Soomaaliya iyo Somaliland, arrintaas oo si weyn loogu dhaleeceeyey amaba ay ugu eedeeyeen in ninkan uusan u qalmin inuu hogaamiyo Somaliland. Si kastaba, isha ayaa lagu wada hayaa dhaqdhaqaaqyada socda iyo sidoo kale xaaladaha isbedelaya ee gudaha Somaliland ka taagan. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Itoobiya ayaa ku hanjabtay in garya gardarraba ay dib ula soo laaban doonto dekedeedii Asab ee Eritrea, waxaana u muuqata Addis Ababa mid gabay dhaclaynaysa oo haba dhinac u boodaysa aanan aqoonin halka laga jiro. War ka soo baxay Itoobiya waxay ku sheegeen in aysan suurtagal ahayn in 120 milyan oo Itoobiyaan ah ay noqdaan badla-aan, islamarkaasina ay iska aamusnaadaan, waxaana carabka ay ku dhufteen in mid ka mid a sababihii ugu weynaa ee horey gacantooda looga bixiyey dekadda Asab ee Eritrea loona kala jaray Eritrea iyo Itoobiya ay ka yimaadeen dhinaca dalalka reer galbeedka oo iyagu gadaal ka taagan in Itoobiya badla-aan ay noqoto. Addis Ababa waxay sheegteen qorshahaas aysan sii aqbali doonin, qasabna ay tahay in meel ay u galaanba bad ay helaan. Haddana waxaa si gooni ay sheegeen inay fokuskooda u saarayaan amaba diiradooda ugu weyn ay u saarayaan siday usoo ceshan lahaayeen dekadda Asab ee Eritrea. Asab waxay ahayd dekada Itoobiya ay isticmaali jirtay sanado dheer, waxaa si toos ah uga soo degi jiray maciishadaha iyo waxyaabaha kale ee Itoobiyaanka. Waxay leedahay wadooyin dhisan kuwaas oo soo gala magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Masaafo yar ayayna ku imaan karaan gaadiidka kasoo qaada dekadaas agabka kasoo dega. Marka Itoobiya iyo Eritrea dagaalku uu dhex maray, waxaa xirmay dekadaas, waxaana ugu dambeynta ay u go'day dhinaca Eritrea oo iyadu si rasmi u maamusha haddana isticmaasha. Itoobiya waxaa loo soo jeediyey kadib markii xiisadda Soomaaliya ay soo ifbaxday in beddelka ay Soomaaliya bad ka raadin lahayd ay ka kiraysato dekadda Asab Eritrea, maadaama wadooyinkoodu ay dhisan yihiin iyaduna ay uga dhowdahay marka la eego Saylac ama Lughaya oo ay kula heshiiyaan Muuse Biixi in ay goostaan. Waxaa Eritrea dhankeeda si weyn ay uga carootay hadalkan kasoo yeeray dowladda Itoobiya, waxaana ay bilowday diyaargarow dagaal, iyadoo horeyba Asiyaas Afwerki ciidamo fara badan xuduudka u keenay kadib markii uu ka war helay in Abiy Axmed uu qorsheynayo duulaan uu ku qaado dekadaas iyo qeybo kale oo ka mid ah dhulka muhiimka ah ee Eritrea. Xogta duulaanka Addis Ababa ay qorsheynaysay waxaa fashilay saraakiisha ciidamada Tigreega oo tegay Asmara islamarkaana la wadaagay xogtaas madaxweynaha dalka Eritrea Asiyaas Afwerki. Kadibna waxaa dhacay isbahaysi ay yeesheen Afwerki iyo hogaanka ciidamada, waa hogaanka mucaaradka ee Tigreega. Waxay Eritrea isku diyaarinaysaa sidii ay iskaga difaaci lahayd duulaan uga yimaada dhinaca Itoobiya, waxaana Addis Ababa dhankeeda ay wacad ku martay in dekadaas ay la soo laabanayso. Itoobiya waxaa dhexday ugu jirtaa xaalad go'doon ah, waxaana u muuqataa mid marba dhinac u boodeysa oo aan jiha rasmi ah haysan, islamarkaana siyaasadeedu aysan wax weji ah lahayn. Inta badan wadamada ku hareereysan sida Soomaaliya, Eritrea, Jabuuti iyo Masar waxaa kala dhaxaysa xiisad culus dowladda Itoobiya. Suudaan dhankeeda waxay ka xiratay xuduudkeeda Eritrea dhinaca hawada ayay ka xiratay oo waxay mamnuucday diyaaradaha Ethiopian Airlines, halka Soomaaliya dagaalkoodu meel xun uu marayo. Masar iyada iska daa oo waxaaba cabsi xoogan Itoobiya ay ka qabtaa in ay darteed u burburto, halka Kenyana dhankeeda ay suurtagal tahay in xuduudkeeda ay xirato kadib weeraro jabhadda Shayni la yiraahday argagixisada Itoobiya ay u aqoonsan tahay ay ka bilaabeen xuduudka Kenya iyo Addis Ababa. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Kulan xasaasi ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha Africom Waxa uu ku dhex maray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waxaana looga dooday arrimo ku saabsan ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale wada howlgelidda Africom iyo ciidamada dowladda Soomaaliya. Villa Soomaaliya qoraal ay soo saartay oo ku saabsanaa kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale taliyaha ayay ku sheegtay inay uga wada hadleen labada dhinac xiriirka iskaashiga amniga ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Mareykanka iyo sidoo kale la dagaalanka argagixisada. Safiirka Mareykanka ayaa qayb ka ahaa kulankan oo imaanaya iyadoo taliyaha howlgallada gaarka ah ee Africom uu Axaddii booqday deegaano ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe oo dhowaan laga saaray kooxda AS. Mareykanka ayaa kaalinta koowaad wuxuu uga jiraa dalalka dowladda Soomaaliya ka taageera dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo dalka ay ka joogaan boqolaal askari oo saldhigyo ku leh Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Jubbada Hoose. Waxaa Mareykanka uu tababar siiyey oo gacanta uu ku hayaa ciidamada Danab oo ah qaybta howlgallada gaarka u qaabilsan ciidamada xoogga dalka, kuwaasoo saldhigoodu yahay deegaanka Ballidoogle ee Shabeellada Hoose ku yaala. Ciidamada Mareykanka ee Africom waxaa sidoo kale si toos ay ula howlgalaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo ka saacida weerarada dhinaca cirka ah marka ay socdaan howlgallada ka dhanka ah kooxda. Waxaana ay ka qayb qaateen howlgallo dhowr ah oo guuleystay, kuwaas oo ay wada fuliyaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Mareykanka. Mareykanku hadda waxa uu sheegay inuu doonayo inuu kaalin muuqda ka qaato wejiga ugu dambeeya ee howlgallada ballaaran ay bilaabayso dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo la doonaya gebi ahaanba in dalka looga cirib tiro kooxda AS islamarkaana looga saaro gobollada ay waddanka uga sugan yihiin. Dhinaca dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle, howlgallada wejiga koowaad ee hore uga qabsoomay Mareykanku kaalin muuqata ayuu ku lahaa. Haddana waxay doonayaan inay sii xoojiyaan si looga soo jeesto joogitaanka kooxda AS ee gobollada dhexe ee Soomaaliya looguna jihaysto wejiga ugu dambeeya ee howlgalka ee la doonayo in lagula dagaalamo kooxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed deegaanada ay uga sugan yihiin. Dowladda Mareykanka sidoo kale waxa ay sheegtay inay sii kordhinayso tababarada ay siiso ciidamada sida gaarka loo tababara ee Danab ee militariga Soomaaliya, kuwaas oo door muhiima ka ciyaara nabadda iyo xasiloonida dalka, loona arkay inay ka mid yihiin ciidamada ugu muhiimsan waddanka. Waxaa Mareykanku xilligan uu kula loolamayaa taageeridda Soomaaliya iyo sidoo kale ka howlgelidiisa dowladda Turkiga oo dadaal xooggan gelinaysa nabadda iyo xasiloonida dalka, tababare heerkoodu uu sarreeyana siisa ciidamada Gorgor ee militariga Soomaaliya, kuwaas oo dhankooda tababaro gaara haysta. Waxaana Turkigu sidoo kale hadda uu heshiis difaac kula jiraa dowladda Soomaaliya, isagoo qorsheynaya in saldhigyo ballaaran gudaha dalka uu ka samaysto si uu sare ugu qaado awooddiisa iyo dhaqdhaqaaqyadiisa siyaasadeed iyo kuwa amni ee gudaha dalkeenna uu ka wado. Si kastaba, waxaa tani fursad ballaaran ay u noqon kartaa dowladda federaalka Soomaaliya oo ka faa'iideysanaysa danaha uga xiran dhammaan dowladaha caalamka oo dhinacna aan u eegeynin dhaqdhaqaaqyada iyo danahooda goonida ah iyagoo ay wataan, hase yeeshee ka hiigsanaysa danta iyadoo ay leedahay. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqato, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan alla.